Haddii cod iyo qof la qabto maanta, qofka ugu horeeya oo guuleysanaya oo codkaas aqlabiyadda leh oo madaxweyne Erdogan uu kusoo baxayo waa madaxweyne Farmaajo.
Laakiin aniga haddaan ra'yintayda ka hadlo oo aan idhaahon ku cabiro yaa u dhigma Rajab Tayyip Erdogan oo Soomaali ku jira, haddaan shaqsiyan aniga dhaqaaqo oo aan israah war yaa u qalmo waddanka oo yaa u qalmo waddanka shalay wax tusii, wallahi ani ra'yintayda shakhsi gooniyaan u leeyahay. Waxaan is leeyahay tayda in uu astaahilo Farmaajo in booskaas oo kale Soomaalida ay jaanis u siiso.
Markaa anigu Soomaalida ka soo jeeda waxaan odhan karaa ninka saasoo kalea loo dooran karaa ama doorasho kalaa uu Rajab Tayyip Erdogan uu ka yimi waxaa ka dhici kartaa Somaliland. Weyne Muuse Biixi Cabdi baa saasoo kalea loo dooran karaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayo, aad baad u mahadsantihiin adduunka meel kastood ka joogtaan, aad baa iniin salaamaynaa. Habeenkii xalay ahaa ama maalintii shalay ah waxaa soo dhammaaday doorashadii dalka Turkiga ka socotay oo mar labaad dib loo soo doortay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Maanta waxaan jeclaanay markaa bulshada Soomaaliyeed ee Nairobi ku dhaqan, walaalaha Soomaaliyeed, inaan weydiinno sidee u arkaan dibi doorashada madaxweynaha Turkiga. Walaal, waa ku soo dhameeya, magacaaga saddexan iigu bilaaw.
Bismillah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Magacayga waa Cabdulaahi Faarax Maalin.
Walaalkii, waxaan rabnaa inaan ku weydiino Cabdulaahi, sidee u aragtaa dibi doorashada madaxweynaha Turkiga ee xalay soo gabagabowday?
Wallaahi haddii aan ra'yigayga ku cabiro sida aan u arko dib u doorashada ka dhacday Turkiga, aad baan u soo dhawaynaynaa. Khaasatan waxaan aad ugu soo dhowaanaynaa Rajab Tayyip Erdogan oo dib loo doortay, taas oo ku tusinayso in dadkiisa ay aad u jecel yihiin oo ah nin ka soo baxay intii uu hayay xilkiisa.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay. Waxaad noogu xijisaa Soomaalidu maxay ka baran kartaa?
Wallaahi marka loo eego habka loo doortay ama habka sida ay dadkiisa u jecel yihiin, waxaa meeshaas ka muuqato in uu yahay nin waxqabad leh. Qofka hadduu waxqabad yahayne oo ay garabka la galaan dadkiisa, waxaa waaye waxaa ka soo baxaysa meeshaas in waddankana uu guulaysto oo uu noqdo waddanka waddan wax ku ool ah oo maamuli kara inta waddanka uu yahay ka badan, ama ay u dhowdahayba rajada xataa inay dib u soo laabtaan dowladdii Cismaaniyiinta ee awoodda lahayd ee muslimiinta. Taasna Ilaahay casiiskee waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay dib u soo celiyo.
Allah ku barakeeyo, insha Allahu tacaala. Aad khayr baan kuu rajaynaynaa. Waxaan kaloo ku weydiin rabnay, maadaama madaxweynaha Turkiga 25 sano hadda u noqonaysa intuu maamulayo waddanka Turkiga, dadkiisana ay saas u jecel yihiin, inta soo horta tirada Soomaalida waa imisaa lagu qiyaasaa?
Tirada Soomaalida rafna waxaa lagu qiyaasaa, hadba siyay sheegaan, 8 ilaa 12 milyan.
Okay, 20 milyan ba iska dheh. Ma jiraan madaxweyne soo maray waddanka Soomaaliya oo aad is leedahay maantay sida Erdogan loogu soo farxay oo loo soo dhoweeyey oo adduunka 2da bilyan iyo barka muslimiinta ah, 2 milyan, 2 bilyan ka soo qaadba, ay u ducaynayeen? Ma jiraan 20-ka milyan ee Soomaaliyeed madaxweyne ay isku raacsan yihiin, ay ku faraxsan yihiin inuu dib ugu soo noqdo maantay? Ma dhici ma jiraa? Magaciisa noo sheeg hadduu jiro.
Wallaahi horta waxay ku xiran tahay qofka iyo waxqabadka uu waddanka u qabtay. Haddii la yidhahdo shaksi ha la magacaabay, horta Soomaaliya dad badan baa soo maray. Dadka soo maray nin walbaba ninka kale uu ka fiicnaa, laakiin waxay u muuqatay wadaniyadnimada iyo sida uu qofka wax ugu qaban lahaa. Laakiin aniga haddaan ra'yintayda ka hadlo oo aan idhaahon ku cabiro yaa u dhigma Rajab Tayyip Erdogan oo Soomaali ku jira, haddaan shaqsiyan aniga dhaqaaqo oo aan israah war yaa u qalmo waddanka oo yaa u qalmo waddanka shalay wax tusii, wallahi ani ra'yintayda shakhsi gooniyaan u leeyahay. Waxaan is leeyahay tayda in uu astaahilo Farmaajo in booskaas oo kale Soomaalida ay jaanis u siiso. Waddada uu jaanis ku heli lahaana xali maahan, habeen hore telemiya ma garanayo yuu ka dhawaajiyey ninkii la yidhahdo madaxweyne Xasan Sheekh. Jaaniskaas waxaan ka codsanaynaa in cod haddii la gaaro beri ay dhacdo xisbigiisa iyo Farmaajo inay astaahilaan sidii ra'yin aniga ila tahay.
Allah ku barakay, aad baad u mahadsantahay Cabdalla, oo ku mahad celinaya saa codkaaga u dhiibatay. Walaalkay, soo dhow, magacaaga saddex noogu bilaaw.
Magacayga Cabdifataax, Cabdifataax Harun Sheekh.
Seed u aragtaa walaalkay dib u doorashada madaxweynaha Turkiga?
Maasha Allah, wallahi waan ku faraxsannahay guusha soo gaaray, waan ku faraxsannahay anaga dhan. Hambalyo baan leynaa, waan u hambalaynaynaa.
Maasha Allah, Allah ku barakeeye, waa mahadsan tahay. Haddaan Soomaalinahay maxaan ka baran karnaa?
Waxaan ka baran karnaa Waa madaxweyneyaasha muslimiinta dhan inaan garab istaagno oo aan taageerno. Taas baan farxadda taas waay. Farxadda koowaad, madaxweynaha waa madaxweyne muslimiid waay. Marka maasha Allah, baaraka Allahu baan leenahay, Allaha garab galo, insha Allah waan garab istaagayna anagana.
Walaalkay, magacaaga saddex noogu bilaab marka hore.
Magacayga waa Yaasiin Cabdirasaaq Axmed.
Walaalkay, see u aragtaa dib u doorashada madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan?
Wallaahi doorashadaas waa doorasho lagu farxo oo muslimiintoo dhan ku farxeen oo annagu aan ku farxnay haddaan wiina Soomaali nahay. Markaa doorasho aad iyo aad u wanaagsan bay ahayd, waana u hambalyeynaa Rajab Tayyip Erdogan.
Waad ku mahadsan tahay, waad ku mahadsan tahay. Haddaan Soomaali nahay, maxaan ka baran karnaa?
Haddaan Soomaali nahay, waxaan ka baran karnaa diinta markasta uu garab istaagayo, uu daafacayo, waayo waa ninka keliya iminka marka islaamna taagan yahay ama caalamul islaam, waa ninka ugu miisaanka weyn iminka Rajab Tayyip Erdogan.
Oo laga cabsado.
Oo laga cabsado. Ilaahay ha garab gale.
Maasha Allah, Allah ku barakeeyo. Waxaan kaloo ku weydiin rabnay inta Soomaali tiradeeda ay tahay markaa isku dartid, ama 20 milyan hal yidhahdo ama 30 milyan hal yidhaahdo, madaxweynayaashii soo maray Soomaaliya, ma jiraa madaxweyne saasoo kale cod caqliyad ee ummadda Soomaaliya inta fayl u gashay codkooda ay bixinayso, qof saasoo kale maanta in loo doorto ay mudan tahay, ma jiraa?
Way dhici kartaa.
Haye, yaa isleeda maanta adoo magacaabaya shakhsigaasa Soomaaliya ku dhex jira oo in dib loo soo doorto ay fiicnaa lahayd?
Horta Soomaali marka laga hadlayo, Soomaali way badanta, waa inay kala dowlada badan yihiin. Marka anigu Soomaalida ka soo jeeda waxaan odhan karaa ninka saasoo kalea loo dooran karaa ama doorasho kalaa uu Rajab Tayyip Erdogan uu ka yimi waxaa ka dhici kartaa Somaliland, weyna Muuse Biixi Cabdi baa saasoo kalea loo dooran karaa.
Muuse Biixi Cabdi mar kale dib loo soo dooran doonaa inta aad leedahay?
Saa weli Rajab Tayyip Erdogan codkaa miisaanka loo keenay uu ku heli karaa waan odhan karaa anigu.
Walaalkay, noogu bilaabo magacaaga saddexan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa weeye Yuusuf Ibraahim Aadan.
Yuusuf Ibraahim Aadan, adoo codka u dhaweynaya, adoo mikrofonka codka u dhaweynaya, waxaan ku weydiin rabnay sida u aragtaa dib u doorashada madaxweynaha Turkiga?
Wallaahi waa horta xalay baan ka arkay inay socoto horay oo lama soconin, yacni inay dambeyso ayaan filay. Marka xalay baan TV-da ka arkay, marka aad baan ugu farxay, waanan filayaba oo wax la filaan ah yay ahayd markii oon aan idaacooyinka aan ka dhegaysanaynin maalmihii dambe, waanan filayni, waanan ku faraxsannahay oo waa arrin maaragtay aan aad u soo dhaweyn.
Alla, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku weydiin rabnay Soomaali maxay ka baran kartaa?
Waxay ka baran kartaa waxyaalo badan oo xagga diini ahaan. Ninkii inta badan dad badan ba waxay ku raacsan yihiin xagga diinta islaamka inuu maaragtay uu aad ugu fiican yahay, uu lamid yahay nimankii hore oo khulafadii hore oo wanaagsanaa ee uu maaragtay haa uu dabahayo ama se uu yacni xarigooda u hayo. Waxaa kaloo ka baran kartaa yacni horumarna wuu gaarsiiyey waddanka, oo waddankaas maaragtay xagga maaragtay horumarada hay ku eh oo Afrikada maaragtay wadamada Yurubta maaragtay la haysto xagga hantida iyo xagga maaragtay shacabka horumarintiisa.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan kaloo ku weydiin rabnay madaxweyne Soomaaliyeed oo Soomaaliya soo maray, Soomaaliya meesha doontidba dheh, ee maantay aqlabiyad saas cod ah u heli kara markii cod bixin bulshada ay codkooda laga qaadayo, ma jira qof la isku raaci karo, Soomaali isku raaci karta, ma jiraa?
Haa, wuu jira dabcan. Madaxweynihii hore oo hadda ka degay yaa sidaasoo kale u watay aqlabiyad saasoo kale eh.
Haddaa magaciisa noo sheegtid.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo yaa yaan ka dareemay yaan ka dareemay.
Waxaa isleedahay haddii bulsho ay soo baxdo waxay codkiisa sii kartaa Maxamed Cabdullahi Farmaajo?
Si fiican, si fiican, inta aan dareem.
Saasoo kale Turki loo soo dooran karaa?
Haa, sidaa loo dooran karaa sida aan ka arkay shacbiyadda dadka.
Waayo, walaalkii, magacaagu saddex noogu bilaaw.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdinuur Maxamed Ibraahim oo ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Kenya.
Waayahay walaalkay, see u aragtaa dib u doorashada madaxweynaha Turkiga?
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay doorashada madaxweynaha dalka Turkiga. Waxaana leenahay alxamdu lilaahi waxdah, sadaqa wacdah, wa nasara cabadah, wa acaza jundah, wa hazama alaxzaaba waxdah. Runtii xalay aad baan ugu faraxnay markii dib loo soo doortay mar kale, shacabka Turkigana ay codka siiyeen madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan oo dalka soo xukumayay 20 sano, marna kusoo laba jeer kusoo xukumay ilaa saddex jeer ra-iisul wasaarenimo, laba marna kusoo xukumay madaxweynimo, markii saddexaadna loo doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda awoodda badan ee Turkiga.
Marka aad baan ugu faraxsannahay. Xalay dadka Soomaaliyeed oo meel kastoo joogaan way u dabaaldegeen. Dunida Muslimka oo dhan waa looga dabaaldegay. Dadka Muslimka oo dhanna waxay u tahay guul weyn, waxaana beenowday riyadii iyo beentii reer galbeedka ay lahaayeen mucaaradka iyo Kamaala guuleysanaya oo madaxweyne Erdogan wuu dhacaya. Riyadooda way beenowday, waxaana beeneeyey shacabka xorta ah ee Jamhuuriyadda Turkiga oo codkooda xalaash ee ku ciilbaxay.
Aad baad u mahadsan tahay. Soomaali maxay ka baran kartaa?
Soomaali wallahi waxay ka baran kartaa duruus fara badan ayay ka baran kartaa. Waxaa ka mid ah madaxweynaha Turkiga. Dalka Turkiga wuxuu soo hogaaminayay muddo ku dhowaad ee 20 sano. Soomaalida dhaqankeeda waxaa waaye 4 sano, 3 sano markay joogaanba in qofka la bedelo, qofkii dad cusub uu keeno. Dalka Turkiga maanta meel kastoo tagta waa laami, waa qurux, waa warshado, hub nuclear uu soo saaraa, maraakiib uu samaystaa. Wuxuuna ku gaaray hogaanka saxda ah ee qiyaadada u haya ee wakhtiga la siiyey ee muddada farada badan soo hogaaminaya dalka. Sidii dowladdii kacaanka ay 20-ka sano, 21 sano dalka usoo hogaaminaysa, haddii la helo muwaadin Soomaaliyeed oo musuq maasuq iyo tuuganimo ka madax bannaan, dalka Soomaaliya sida Turkiga oo kale uu guuleysan lahay mar hore.
Aad baad u mahadsan tahay. Fariintaa u diraysid walaalaha Turkiga iyo walaalaha Soomaaliyeedba?
Dhammaan dadka Soomaaliyeed horta way u dabaaldegeen guusha madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, waxayna gudeen abaalkii u galay horaan. Waxaad og tahay madaxweynaha Turkiga 2011-kii abaartii iyo majaacadii dhacday inuu dalkan usoo gurmaday oo uu garab istaagay oo uu waqti geliyey. Sidaas darteed shacabka Soomaaliyeed abaalka ayaga ayay celiyeen, wayna u codeeyeen meel kasta, wayna garab istaageen. Aad iyo aad ayna ugu mahadsan yihiin, aad iyo aad ayna ugu mahadsan yihiin arrintaas ay garab istaageen oo ay taageereen madaxweynaha Turkiga. Marka waxaa kaloo laga baran karaa duruusta ah shacabka Soomaaliyeed inay soo ceshtaan qof soo maray hogaanka mar kale sidaan camal oo ninkan uu usoo hogaamiyey. Shacabka Soomaaliyeed waxaa aqlabiyadaas ka haysta hadda madaxweynihii hore ee Soomaaliya, madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Haddii cod iyo qof la qabto maanta, qofka ugu horeeya oo guuleysanaya oo codkaas aqlabiyadda leh oo madaxweyne Erdogan uu kusoo baxayo waa madaxweyne Farmaajo. Marka waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed, isku tashta, codkiina dhiibta oo doorasho qof iyo cod markii la gaara, qofkii adinka aad ku tashataan oon xoolihiina dhacaynin oon idin wareerinaynin doorta, waadna guuleysanaysaa insha Allahu tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.